Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Faa'iido Aqoon. Casharkii taxanaayan wadne ee sida Google AdSense-ka loo samaysto, loogu xidho website-kaaga ama YouTube-kana waa lamid un loogu xidho. Markaan wixii intii hore dhan soo samaynay, processkeena sameynay, maanta waxaan sameynaynaa sida informationka lacagta aad ku helaysid, paymentiga aad u gelinaysid. Markaas la socod wanaagsan. Marka ugu horeysa saa soo gashid, waxaad soo qadanaysaa marka Google AdSense-kaad Google ku qortid ay soo baxday, xaggan uu ku keenaya. Markaad Gmailkaaga soo gashid ee aad tirahdid halkan sign, si automatic ah ayuu u gelayaa gudihiisii, uu u gelayaa kolba siduu internetka ku xidhan yahay ayuu gudaha u gelayaa. Markuu guduhu sidan u galo, wuxuu ku keenayaa halkii accountigaaga kaga xidhnaa oo aan ku xidhnay kii maalintii hore. Marka qaybtaas kale waa inoo xidhay, qaybta labaadna waa kaas inoo saxay. Marka waxaa keliya inoo hadhay uu huruudda inoo saaray enter informationkaaga, payment informationkaaga geli buu leeyahay. Warbixinta xagga aad lacagta ku helaysid ama magaca qofka aad lacagta ku qaadanaysid warbixintiisa geli buu ku meesha joogo iyo hawda joogo. Wuxuu kaa hubinayaa in wadankan aad joogtid oo warbixintiisa gelisid inuu ogol yahay AdSense-ka iyo inaanu ogoleyn. Haddii aad Soomaaliya joogtid, waad u baahan tahay qof kale oo dibadda jooga oo aad xogtiisan kasoo qaadatid. Xogtaad weydiinaysidna iminka ku tusayaa, xogtaasan qaadanaysaa. Haddii aad joogtid wadamada kalena, xogtaas ayaad raadinaysaa, aad xogtaadaas aad ku qoraysaa saxda. Xogtan aad ku qoraysidna waa inay noqotaa ta bangiga kugu qoran sharcigaaga ama ta kugu qoran bangiga accountigaaga, warbixintaada kugu qoran bangiga ayaad ku qoraysaa. Waxaad soo gelaysaa laba meelood. Halkaa paymentina waad ka iman kartaa intaad payment ku dhufatid, halkaa payment information waad imanaysaa, bartan ay ku keenaysaa. Haddii kalena halkan aad ku dhufanaysaa. Labada meeloodba waad ka iman kartaa, intaad payment information ku dhufatid ama in aad ku dhufatid enter information. Marka enter information marka ku dhufato, isku meel unbay ku keenayaan labaduba, waxay ku keenayaan bartan ay ku keenayaan. Marka halkan ku keeno, waxaad u baahan tahay warbixintu ma baahan tahay. Bartaa ugu sarreysa waxaad ka dooranaysaa labada qaybood, business iyo individual buu ku siinaya. Individualkaasaa dooranaysaa adigu, qaybtaas weliba dooranaysaa maadaama aanad company hayn. Halkaas markaad dooratid, halkan kalena name and addresskaasuu muhiim yahay. Wuxuu doonayaa name and addresskaaga. Marka magacan kugu qoran waxaad ku qoraysaa magaca bangiga kugu qoran accountigaaga, si hadhow tole markaad paymentiga si aanay qaladaad ku iman oo isla markii waxaa sax wada noqda hadhow tole marka bangiga lagu darayo. Bangigana cashar kala noqonaya in sida bangiga loogu xidho si lacagtana kugu soo dhacday. Markan warbixintii hore la gelinaya oo meeshaad joogtid iyo aad gelinaysaa. Marka halkaas waxaad gelinaysaa magacaaga oo saddexaan baad gelinaysaa bangiga kugu qoran ama baasaboorka kugu qoran ayaa saa u gelinaysaa. Marka halka magacaaga gelisid, waxaad kale u baahan tahay addresskaasaad u baahan tahay. Halka addresska haddaad imika tusaale ahaan joogtid Maraykanka oo kale, oo qofka aad doonaysa intuu xidhatid uu joogo Maraykanka, tusaale ahaan imika waxaan soo qaatay fake information weeyaan. Qofkan wuxuu joogaa Maraykan, waa ninka cad, magaciisaasaan soo qaadaysaa. Magaciisa markaa soo qaado, aan hagaa soo geliyo, magaciisa soo qaado. Imika accountigan tutorial weeyaan, AdSense-kan AdSense-kii sax maaha. Markaa tutorialku markaan ku bixinaynaa. Xogtu waa muhiim, xogtan cidna lama wadaagaysid, waa xogtan qof walba uu qarsanaya. Sababtaas inama tusi karayo xogtii oo dhab ah oo real iyo dhab ah. Accountigayga maaha, waa accounti cusub oo aan ku practice garaynaynin. Markaas hadduu xidhay iyo haddii kaleba, marka xogtaada marka halkaa waxaa ku qoraysaa magacii qofka oo siduu bangiga ugu qornaya. Marka saa soo copy garaysid, halka ugu qoraysan waxa weeyaan wadankan, waxa weeyaan imika United Kingdom buu joogaa. Imika qofkani Ingiriiska buu joogaa, qofkan Ingiriis. Addresskiisuna ka addresska uu sheegayana kaas weeyaan, kaas soo copy garanaynaa. Qaybta markaad soo copy garaysatid, haddana qaybtan addresska soo qaadanaysa. Labadan address la weydiiyey, haddaad laba address leedahay waad gelinaysaa, haddii kalena hal mid ayaad ku deynaysaa, kaa keliyata soo gelinaysaa, kaa waa iska dhaafaysaa. Markaa labaad halkan kale cityga soo gelinaysaa, magaalada joogtid ayaa soo gelinaysaa. Iminka citygiisu waxa weeyaan Port Henry buu joogaa ninkani. Marka Port Henrygaasaan gelinayna. Adigu waxaad gelinaysaa xogtaada saxda ah ee magaalada joogtid iyo xogtii oo dhan baad gelinaysaa, ayaad gelinaysaa. Post codekuna waa codekaas oo ku siinaya zip codekaas iyo post codekaas kumid. Markaa post codekaas soo qaadanaysaa, kaasna nambarka ku haraya. Marka intaa gelisid, nambarka ku haraya post codekiisu uu gelin buu leeyahay. Marka post codeka areada magaalada joogtid ayaad gelinaysaa. Tusaale ahaan iminka Port Henry oo kale city baan joognaa, soo maha? Xagganaad ku qoraysaa port, gooblahaad ku qoranaysaa, xaggaasaad zip code ku dhufanaysaa, waxaad xagga dambe ka raacinaysaa zip code. Markaas nambarkaas ku soo qoray waa nambarka zip codeka ee shirkad degada Port Henry la yiraahdo Ingiriiska ku taala.
Halkaas soo qaadaysa, sababtoo halkan uu diiday. Marka kan saxaan soo copy gareynay, marka numberkaas uu qaadanaya, markaas wax qalada ma keenaya. Markaan kaa geliyay, wuxuu soo saaray wadankii. Wadankiina halkan aad ka dooranayso, waa optional numberka, marka waad iska boodsiinaysaa. Markii hore inagu maxaan soo dooranay? Kenya soo dooranay. Marka Kenya haddii soo dooranay oo waka Kenya ina soo qabtay, xogtii Kenyaan gelinayna halkan. Address Kenyanaad gelinaysaa halkan. Iminka fake generationka waan kasoo qaadi karaya wadan Kenyana, Africa, Eurubtii baan ka eegtay, laakiin xaggan iminka kuma jiro oo Kenya inaan soo gelinay markii hore ayaa niyadeeda ka baxdayba. Marka halkan numberkii baad gelinaysaa. Haddii numberka gelinaysa, halkan aad ka bedelaysaa caalanka laftigiisa, wadankii kale dooranaysaa, iminka Ingiriiska dooranaysaa. Waa optional numberku, wax dhibaata male. Mar hadduu optional ku qoro, xog muhiim oo lagu weydiinayo maaha. Marka intaa qortid, intaa markaas qortid, saasaad wada gelinaysaa. Intaa si fiican u hubso oo u wada check garayso, saxna ku noqdaan, accountigana ku noqdaan qofka. Qofkii haddaad joogtid Soomaaliya, xogtan aad u baahantahay, haddii kale kuma shaqaynayo, waxa lacagna ma helaysid. Marka xogta qofkaas ayaad kasoo qoranaysaa. Intaasoo kale aad screenshot uga qaadaysa, aad u diraysaa, kabacdina submit baad ku dhufanaysaa. Marka submit uu soo review garaynaya. Markuu soo review gareeyo, wuxuu uu sugaya. Marka informationkaagii waan helnay ayuu ku oranayaa. Kabacdi markaa xogteeni halkaasay ku noqonaysaa, isagaa ku akhriyaya, uu soo check garaynaya xogtan inay sax tahay. Waan helnay markaa leh. Marka xogteeni uu soo check garaynaya, sidaasaa loogu xidhaa payment. Waxaa inoo hadhay bangigii saad ugu xidhanaysid. Markuu kuu soo shaqeeyo oo bangigii aad ugu xidhaysid, inta keliyata waxaad soo imanaysaa markuu soo verify gareeyo websitekeeni. Hadduu websitekaaga soo verify gareeyo oo get ready, wuxuu noqonayaa inuu weli diyaar yahay, aanu diyaar garoobin, diyaar ahayn buu sheegayaa. Markuu AdSense ku xidhmo oo diyaar garoobo, waxaa inoo hadhay keliyata bangigii. Markuu bangiga sameeyo, halkaasaan kusoo gogeyna tutorialkeeni. Waan sii wadi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.